Bulshaweynta ku nool xaafadda Sheekh Cumar ee dhacda Koonfur Galbeed ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey waxbarasho yari ka jirta xaafadaasi. Dadkani waxay sheegeen in aanu u dhammaystirnayn dugsiga hoose dhexe ee ku yaala xaafadaasi oo uu ku joogo fasalka toddobaad oo keliya, balse ardaygu marka uu fasalka toddobaad dhammaysto aanu haysan fasalkii sideedaad. Sidoo kale waxay sheegeen in aanu gebi ahaanba xaafaddu lahayn dugsiga sare oo ay ardayda ka soo baxda dugsiga hoose dhexe ay wax ku bartaan. Hooyo Caasho Cali Maxamed waxa ay haysataa toddoba caruura. Waxay sheegtay in saddex ka mid a ay wax u bartaan, balse inta kale ay iyaga oo gaadhay da'dii waxbarashada ay guriga u joogaan kadib markii ay awoodi weyday in ay ka bixiso fiida iskuulka.
Waxaan leeyahay anigu toddoba caruura. Waxaa ii dhigta markaa saddex baa waxay dhigta, afarta kale waxbarasho iyagu weli may laba yarar, laakiin inta kale way gaadhay weli, laakiin awood aan ku geeyo iskuulka umaan helin. Aniga carruurteed waa agoon, aniguna ma shaqeeyo. Marka caruurta waxaa diiday dhaqaalaha in la geeyo waxbarashadii iskuulkii. Iskuulkii haddaan geeyo badh badh layga dhaafi lahaa. Macalimiinteedu ma gunaysna oo waa macalin bilaa gunaa. Shan carruur imika haddii la geeyo kale, matalan ka soo qaad, mid hadday ka dhaafaan mid kale labaad kama dhaafi karaan. Iskuulka waxaana laga qaadaa 25,000 ilmaha bishii. Awood looma heli karo carruurtii. Dee matalan 10 carruuraba ku nool xaafadda, ku dhufaadu markaad shan geyso, shantii kale waa waxay noqonaysaa bilaa waxbarasho.
Sidoo kale waxa ay sheegtay in wiilka ay dhashay oo dhammaystay fasalka toddobaad ilaa hadda uu iska dhex fadhiyo fasalkaasi kadib markii loo waayey fasalka sideedaad oo aanu dugsiga uu wax ku bartay aanu lahayn, islamarkaasina uu iska dhex fadhiyo fasalkaasi, taasina ay tahay caqabadaha dhanka waxbarashada ee ka jira xaafadaasi.
Iskuul waanu haysanaa, laakiin iskuulka iyagu wuxuu ku joogaa toddobaad. Ilmihii maanta aan qoray, maalintii kow aan ka qoray iskuulkii toddobaad buu maanta dhex fadhiyaa, sideedaadna wuu gudbi lahaa. Kii toddoba kii uu ku dhammaystay, kii imika halkuu sideedaad uga gudbi lahaa galaaskii ma jiro uu u gudbi lahaa, kii uunbuu dhex fadhiyaa weli. Taana waxa weeyaan, maxaa la idinooma dhisin iskuulka. Waxaan doonaya in loo kordhiyo, na loo ballaariyo. Caruurtan guryaha fafadhidee bilaa waxbarashada cid naga caawisa haddaanu helo, dee waanu anagu waanu mahad celinaa. Waxa weeyaan xaafadaha qaar baa toban toban carruura leh, toban tobanka carruura qaar baa agoomaa, qaar baa dadka waalidka dhalay, maxaa la idhahaa, waalanyiinba hadday doonaan, qaar baa waxaan ku idhi iska murqumaalaan, waxba haysan dhiskaa, waxaan ku idhi maalina waaye maalina hela. Marka 10-ka carruura shan hadday geeyaan iskuulka, shantii kale way u fadhiyaan. Waxaan ka codsanaynaa mid weeyaan inay horta iskuulka noo kordhiso. Imanka inanka imanka aydhka ka baxay doona haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa jirta waalid fara badan aan u helinin bishii, maxaa la idhahaa, bishii baskii oo kale. Ilmi nusaacu doonaya, bas buu doonaya, rafaad buu gelayaa, sekatarigii xitaa wuu ka lacag badan yahay. Imanka kan 25-kana laga qaadayo, ilmihii markuu imanka iskuulka yara dhow nooga baxo, inuu guriga noo fadhiisto, mar haddaanad dhaqaali haynin dee wuu iska fadhiisanaya ilmihii. Marka waxaanu ka codsanay horta inay iskuulka noo ballaadhiyaan, ay noo dhisaan, aanu kaga maaranno baska iyo fogaanshaha.
Maxamed Axmed, kana mida bulshada ku nool xaafadda Sheekh Cumar ee magaalada Hargeysa, ayaa iyaduna si dareen taabasho leh u sheegtay inay haysato gabadh yar oo keliya, balse ay ka bixin kari weyday fadhiisintii iyo fiidii iskuulka, islamarkaasina ay guriga u joogto.
Anigu waxaan haystaa inan yar oo keliya, inantaa yar oo keliya aan ka bixin kari waayey waxba duruuf aawadeed. Dadka dee wax badan oo iga sii badan haystaana dee igaba sii dara. Iskuulka iyaguna waxaan ciyaalka lagu geeyo fadhiisinka 50 markiina lagu yidhi, dee waxaan waanu ahayna 50,000. Waxaa kaloo jira iskuulka iyagu ma dhammaystirna, in naloo dhammaystiro oo dugsi sare iyo dugsigii aydhkoo maqan intaba naloogu daro ayaanu ka codsanaynaa. Dadkaasi waa dad wallaahi danyara, waa dad duruufta hayso. Anoo keliya awoodi ku araba inantaa yar, maxaa dadka ka sii carruurta ka sii badanna dee igaba sii daranba. Markii ilmihii aad shan ilmood haysato lagu yidhahdo fadhiisinkii qofkiiba 50,000 keen, ma heli kartid. Marka waxaan
Maxamuud Hoori waxa ay tilmaantay in ardayda dugsiga sare gasha ee xaafadahaasi markii loo waayay lacagtii baska ay ku raaci lahaayeen in ay guryaha iska dhex fadhiyaan. Aabbo Cabdikariim.
Qanacsanayna carruurta waxa ka xun waxbarashada. Marka waxaanu doonaynaa in hoosna loo eego, waayo carruurta waxbarashadooda waa mustaqbalkii beritoole. Waxa lagu tabcaanaa waa caruur, waxa loo yaacayaana waa caruur. Marka wasaaradda waxbarashada, gaar ahaana wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, waxaanu ka codsanaynaa in hoosna loo eego. Waxbarashadu way naga xun tahay. Iskuulka iyagu dugsiye sare ma lahaa, ma awoodno Inaanu intaanu baska saarna carruurtayada magaaladu wax ka soo barato, waayo xaafadii waanu ka soo fogaanay, waxaanu nahay danyar. Baska xataa ma heli karno labada jeer ilmaha nusa saacadaayo inuu awoodo waxaanu kaga bixino. Iskuulka iyagu ma dayactirno, wuu dayacan yahay. Dugsiyada hoose kuwa sare daayo, kuwa hoosaa dayaca oo bilaadayra. Waxaanu doonaynaa in hoosna loo eego. Waxaanu doonaynaa in dugsigayga sare, dugsiyada sarena loo dhiso. Waxaanu doonaynaa inta loo waayay in wax la taro. Waxaanu doonaynaa in hoosna loo eego.
Aabba Cabdikariin Xuseen Iidle oo isaguna ka mida bulshada xaafaddaasi waxa uu xusay in ubadkoodii markii ay waayeen awood dhaqaale oo ay gaadiidka dadweynaha ku saaraan in ay daaradaha guryaha u dhex fadhiyaan.
Carruurta bas loo waayo ee awoodda waxbarashada dugsiga sare loo waayo, wallaahi mustaqbalkoogu waa kuwaa dee fiidiyooda iska daawanay, ciyaalku daaradahu iska fadhiyaan, wax allaale waxay qabtaana ma jiraan. Imanka way iska wada joogaan, waayo dee duruufta haddii kuu saamixi weydo baskii aad ka bixin weydo dhowr cisho, markaa baskii ka hesho dee baskiina waa muddo joogta ah aad u weydo, waxay noqonaysaa in ciyaalkii taraadi guriga iska joogo. Berigii hore wasiiradii Samsam aad bay xaafadda ugu warhayso dee waxbarashada. Waxaa loo soo diri jiray ardayda dugsiga bas baa loo soo diri jiray, oo de markii xaafaddu cusbayd lagala jaan qaaday. Marka imanka baskiina uu go'ay, habase ahaatee insha Allah waxaan rajaynaynaa bal in imanka sidii dee loo jaba loo dhutiyaa looga warhayn lahaa xaafadda.
Baahiyaha dhanka waxbarashada ee ka jira xaafadda Sheekh Cumar ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka mida kuwa ugu muhiimsan in aanay xaafadda Sheekh Cumar lahayn dugsiga sare oo ay bulshada halkaasi wax ku bartaan. Sidoo kale caqabadaha dhanka waxbarashada ka haysta waxaa ka mid a in dugsiga keliya ee halkaasi ku yaala ee dugsiga hoose dhexe uu ku joogo fasalka toddobaad, balse ardaygu marka uu fasalkaasi dhammaysto aanu haysan fasalkii sideedaad ee u gudbi lahaa.